Dhacday ama waalid haddaad leedahay, waalidkaaga u sheeg: "Hooyoy, aabbow, walaalow, ninkaasaa saasaa dhacday, arrintaasaa dhacday, video baan kaa hayaa," buu yidhi. Reerkiina ku wareeji. Cid haddaadan lahayn oo hooyo iyo aabba iyo ehel aadan lahayn, Soomaali baa ehel iyo aabba kuu ah. Waxaad tirahdaa: "Nin baan bartay, saasuu ahaa, saasuu ahaa, video buu iga duubay." Ma fahanti? Video buu iga duubay, gabadh baan ahay, waa laygu handadayaa, inaan isdhiibana ma doonayo, dee badbaadiya. Soomaali dabadeeda iyo dhabarkeeda soo gal. Soomaalina maxay samaynaysaa? Sawirkiisa keen, sawirkiisa keen, qabiilkiisa keen, magaciisa keen. Gabdhaha oo dhan baa waxaa laga dhigayaa, qof kasta oo Soomaaliya oo wax post gareeya sawirkiisaa lasoo raacinaya, waa la xayeysiinaya. Iska jira, iska jira, iska jira, dal iyo dibad. Xaafadaha markuu soo maro waxaa la odhanaya carruurta dhagaxa ku eryada. Sawirkiisa inta la printer gareeyo waa in lagu dhadhajiyaa. Nin kasta oo gabadh ka duuba sawirkiisa hala printer gareeyo. Intaa la printer gareeyo sawirkiisa oo la qaado, Soomaaliya magaalooyinkooda dhan ha lagu dhajiyo. Ciyaalka toog toogta meelaha la taagan tabeelayaasha kusoo dhajiya. Ciyaalkuna samaradaha ka duubaan. Ninkaa ha lagu qorana, ninkaasi gabadh buu ka duubay, gabadh buu qaawan ka duubay, hablaha iska ilaaliyaa lagu qorayaa. Meel kasta sawirkiisa ha lagu dhajiyo. Qabiil social mediada ha lala galo, muxuu ahaayey, meel walbana ha lagu soo dhajiyo. Adigu in lagu badbaadiyo. Soomaali ilmuhu markuu soo carara xagu galaa? Hooyadii dhabarkeedu galaa. Marka qof eryanayo, "Hooyo, hooyo, hooyo, iga reeb," soo maaha? Soomaali dhabarkeeda soo gal, rag iyo dumar, Soomaali dhabarkeeda soo gal, iskeen. Laakiin dul yaan lagu dulaysan. In lagu dulaysto iska ilaali. Inaad lagu dulaysto oo qof adigoo kaliya ku dulaysto oo lacag kaa qaato oo ku blackmail gareeyo oo maalin walba "Bartan iigu kaalay, halkan iigu kaalay" ay yidhaahdo, waan ku intaad raggaaga diyaarsato waxaad tidhahdaa: "Xageen kugu imaadaa?" Ku ballami. Shan baan garasidato, raggiina anaa kaxayso iyo ehelkaaga. Soo maad garanin? Waa inay saa u qurbaan, naftayayna kaba goynin, laakiin waa inay bahalka yarow site ee adiga kula doondoonaya, doonaya inuu kugu torture gareeyo, xabin ka mid ah ka jaraan. Dee maxaa kugu dhacay? Isaga laftiisa intay qaawiyaan ha ka duubaan oo yidhahdaan: "Sii soco," sida gabdhaha modelka, marna soo soco, kaxaysa rag. Isaga laftiisa inta la qabto ha la qaawiyo. Wallaahi in magaalo kasta inta la qoro inama yaryar yada.